Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay salaan wanaagsan baan idiin soo gudbinaya. Intaa ka dhamow, waxaan ku hadlayaa magaca ururka dowladaha hoose ee Puntland, maadaama uu wakiishay guddoomiyaha Axmed Bare. Waxaan jeclahay inaan wax yar ka taabto brogaraamkan aynu sugaynay ee la xiriira qodobadii hore loo xusay, sida wax ka bedelidda welina fiirintiisa aanu ku jirno, oo run ahaantii si fiican oo aada u wanaagsan looga soo shaqeeyey. Waxaana ku rajo weynahay oo noqon doona law number 7 mid mutanfaca oo waxtara mataqaanaa dowladaha hoose iyo gobolladaba. Waxaan marka rajaynayaa specially guddoomiyaasha degmooyinka in ay mataqaanaa arrintaas, weliba law number 7, ay il gaara ku fiiriyaan, oo wixii aynu markaasi ka oran lahayn aynu ka niraano, ama wixii wax ka qabasho u baahan aynu wax ka qabanno. Guul iyo horumar baan idiin rajaynayaa, waxqabad dhaba ayaa idin rajaynayaa. Targetka ama visionka aynu higsanayno ama aynu doonayno inaynu gaarno ayaan rajaynaya. Kulli ahaanba waxaan idiin soo jeedinayaa horumar, barwaaqo iyo guul baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kiisha ka soo qayb gashay shirkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan filayaa shirkan maanta halka la isugu yimi quruxda badan in lagaga hadlayo sharciga law number 7 oo dhowaan wax laga bedelay iyo sidii wixii lagu dari lahaa iyo wixii lagu bedeli lahaa in halka lagu soo bandhigo. Qodobkaas waa qodob. Sidii halka laga sheegay oo kale, qaabdhismeedka gobollada iyo qaabdhismeedka degmooyinka. Runtii waxaan maleeyaa sharcigan law number 7 muhiimad weyn buu leeyahay degmooyinka, iyo waxaana la rabaa inay uga faa'iidaystaan munaasabaddan si ay ugu dabaqaan berri ka maalin halo ay uga faa'iidaystaan in mataqaanaa shaqooyinkooda kala duwan ay ku qabtaan. Waxaan kaloo aan leeyahay ku soo dhowaada caasimadda.
Guud, guddoomiyeyaasha gobollada Puntland, guddoomiyeyaasha degmooyinka, mas-uuliyiinta sare ee ka kala socda gobollada Puntland, dhammaan howlwadeennada kala duwan ee maxaan ku idhaahdaa ee ka kala socda. Waxaa suurowda inaanan wada magac rabin wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhammaan howlwadeennada kala duwan inaanan xusin baa suurowda. Dhammaantiin waxaan qofkiisa iyo booskiisa aanan xusin oo aan maaragta yani aanan xusin baan ka cudur daaranayaa. Farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay, wax wanaagsan oo runtii lagu farxo bay noo tahay. Anoo ku hadlaya xafiiska hastaynta maamul wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland inaan maanta kulankan ahamiyadda gaarka ah gaarka soo qayb galno. Kulankan diisu tahay bal in law number 7 sidoo kaletana la xoojiyo xoojinta iyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, hadday ka soo hartana heer gobol, heer degmo, in la wada shaqeeyo. Marka anoo fursaddaad ka faa'iidaysanaya, marka waxaan ii bilan inaan wax yar ka taabto shaqada aanu wadnaho maamul wanaagga ah. Xafiiska iyagu waa xafiiska u xilsaaraa maamul wanaagga, la dagaalanka musuq maasuqa. Waa xafiis u jira in maamul wanaag dhabahoo dhammaystiran oo dhidibada ku taagan sharcigu hagayo ka taabagala Puntland, in si wada jira oo aan loo kala harin dagaal cad lagu qaado maamul xumada, musuq maasuqa iyo wax walba oo bulshada dib u dhac u keenaya, in dagaal cad oo saf ballaarana oo loo kala harin lagu qaado. Sidoo kalena in la helo adeeg hufan oo tayadiisu sarrayso oo la isku hadlayn karo oo ka muuqda xafiis kasta iyo goob kasta oo shaqo dowladeed ka socoto. Inaanu shaqadaas waqti badan gelinno, inaanu maamul wanaaggii baahino, inaanu gobolladii booqanno, inaan hay-adihii dowladda booqanno, inaanu qiimayno, inaanu kor joogtayno, inaanu dhiiro gelinno oo firfircooni gelinno, inaanu meelaha gaabisku ka jira inta awooddayada aanu ka buuxino, sida tababaradii khaasan.
Maalgelinta hay noocaas ayaa shaqadiyadu aad saaro si helo dowladeed oo dhisan oo firfircoon oo shaqaynaya. In bulsho dhisan la soo saaro, in tababare joogtaa la siiyo howlwadeennada heer gobol, heer degmo, heer tuulo, si ay doorkooda u buuxshaan. Waxaan u baahannahay in maamul wanaaggu muuqdahoo shaqeeyo. Waxaanu u baahannahay kala dambayntii iyo qawaaniinta dowladnimadu inay muuqato, sharayntii sharcigu muuqdo, firfircoonidii hay-adaha dowladdu muuqdaan, isla xisaabtankii uu mar walba joogto yahay, uu yahay qayb ka mid ah shaqada socota ilaa heer tuulo, in qofka mas-uulka lagula xisaabtamo waxqabadkiisa, laguna qiimeeyo, laguna abaalmariyo, wax walbana ay cad yihiin oo ay transparency-ga ay tahay. Waxaanaan qabtay ha layla arko, waxaanaanan qaban ha layla xoojiyo. Ay dahafurnaantaasu iyaduna mar walba muuqato, hay-adihii shaqaynayaan, qof walba ay muhiim yahay, wada shaqayntii jirto, in hay-ado dowladeed oo dhisan oo dhammaystiran oo firfircoon lasoo saaro. Sidoo kalena la xoojiyo integrity-ga, hufnaanta iyo daacadnimada iyo waxaa la yidhaahdo objectivismka, qofku inuu shaqadiisii buuxiyo, doorkii iyo ujeeddadii laga lahaa, ummaddii loo si siman oo hufan oo dhexdhexaadnima loogu adeego, la wada shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay nidaam dowladnimo oo fadhiya oo tusaale u noqda Soomaaliya inteeda kaleeto iyo gobolka ruuxadiisa qiimo weyn ku yeesha. Inaynu haddaynu Puntland nahay aynu arrintaas wakhti badan iyo caqli badan iyo maskax badan gelinno, in ummaddii dowlad iyo shacabba la wada shaqeeyo, inaynu dalkeenna hormarsanno oo qof walba yacni doorkiisa uu qaato si dalkeennu uu si kasta uga soo kaban lahaa burburka. Kolleyba wasiirka wasaaraddaa jooga, wasiir ku-xigeenadii baa jooga, agaasimihii guud iyo howlwadeennadii kaleeto baa jooga, iyaga ayaa, maxaan ku rahdaa, wasiir dowlihii baa jooga. Waxa weeye iyaga ayaa kolleyba iyo dhiirigelinta xooggeeda runtii. Laakiin waxay ila tahay waxaynu joognaa waktigii dowlad iyo shacabba la wada shaqayn lahaa, waktigii dowladda iyo gobollada iyo waxyaha kala duwan ee Puntland la wada shaqayn lahaa, si aynu u aragno, u helno Puntland aynu ku taabayno. Ogaada, iska iman mayso, caqli bay u baahan tahay, maskax bay u baahan tahay, wada shaqayn bay u baahan tahay, isdhiirigelin bay u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay in wakti badan iyo caqli badan iyo dulqaad badan la geliyo si aynu u helno Puntlandta aan doonayno. Geed waxaa jira sano oo xiriira la waraabiyo oo aan muuqan oo subax walba biyo lagu shubo. Geedkaa arki maysi, sano u dhammaato ayuu madaxa la soo kacaa. Markaas ayuu muddo bilaha gudaheed wuxuu buuxshaa ujeeddadii laga lahaa. Ay badanaaba ka sameeyaan alwaaxda kala duwan ee China inoo ka timaado, hoomo nooc kasta iyo muuqaal kasta leh, oo kuwa jirta, kuwa guryaha, kuwa alaabta lagu samaysto. Geed qurux badan oo macno badan sameeyaha buu noqdaa. Laakiin waxaa ka horreysay dulqaad badan, waxaa ka horreysay dadaal badan, waxaa ka horreysay u dhabar adaygid iyo shaqo joogtaha oo subax walba. Taas ayaynu u baahannahay haddaynu rabno inaynu Puntlandta aan doonayno ku taamayno aynu helno wada shaqayn iyo iskaashi iyo inaynu maaragtaa dowlad iyo shacabba gacantana isqabsanno ee arrimaha gudaha iyo gobolladii iyo maamul wanaaggii iyo hay-adihii kala duwan ay dadkana si niyad ah oo qalbisan oo maamul wanaag ka muuqdo loogu adeego. Waxaad mooddaa inaan ku dheeraaday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu nimid in lasoo bandhigo nuqulka u dambeeyey xeerkii dowladaha hoose oo lambar 7 la oran jiray oo muddo dhan laga soo shaqaynayay. Waxaan filayaa shirar hore oo kuwaanu kale ah oo kuwii validationka ahaa oo dhowr jeer horena waa la soo maray, maantana waa gebagabadii iyo qaybintii. Wuxuu soo maray reviewyo badan ama muraajacooyin badan baa lagu soo sameeyey oo ay keenaysa mar walba baahida jirta. Haddaanu nahay bahda JPLG, mashaariicda tan dowladaha hoose la wada, muddo ayaanu taageeraynay in la helo xeer la isku waafaqsan yahay oo dowladaha hoose lagu maamulo nidaamkooda. Kii u dambeeyey oo markii u dambeeyey shirka u dambeeyey ka soo baxay oo commentskii oo dhan lagu wada darayna waa kan maanta la keenay. Waxaan rajaynayaa in uu noqdo aasaas u noqdo Nidaamka ay dowladaha hoose Puntland ku shaqaynayaan in uu la dhaqangeliyo. Waxa haddii intii warqad laysaga qoro aan wax laga socodsiin, waa dhib. Wax badan oo shuruuc ahoo waraaqa lagu qoray baa jira oo aan fulin. Marka waxaan ku talin lahayn, maadaama hawl badan iyo kharash badan iyo aqoon-yahano badan loogu yeeray oo ay daraaseeyeen, aakhirka u dambeeyey hadduu hadda intaas kusoo gabagabaysmay, in aynu si fiican ugu howlgallo sidii aynu u gaarsiin lahayn ugana dhadhacsiin lahayn dadweynaha ku nool degmooyinka Puntland, looguna dhaqi lahaa oo ay u arki lahaayeen xeerkaas in uu yahay midkii finalka ahaa oo hadda laisku soo waafaqay. Waana idin salaamayaa. Wixii kaleeto oo taageera, annagu farsamo ahaan baan mashruucan baan taageeray. Dad baan usoo kareynaynay mar walba experts oo lawyers ah inay dib u eegaan. Wixii way soo dhammaadeen hadda, wixii waa laysku raacay. Xeerar golayaashii dowladdana waa la soo mariyey, goli xukuumadda iyo goli baarlamaankuna waa soo ansixiyeen. Hadda waxaanu ka sugnaa waa dhaqangal. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu in anfaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Uu joogay waxqabad runtii la taaban karo. Wasiir, waa ku mahad celinaya. Intaa kadib wasiirada kalena haddee kolley hawsha waa la wadin, iyagana waa salaamaya. Agaasimaha gudbay soo eegayo waragaasi adiguna waa ku jirtaa. Intaa kadib waxaa saaka farxadii ah barnaamijkan sharciga dowladaha hoose markii la diyaarinayey iyo markii marna loo soo bandhigay intaba qayb baan ka qaatay. Waxyaaba badan runtii kii hore ka duwan baa ka buuxa, waxay naga maqnaana waa ku jiraan. Aad baan uga mahadcelin intii ka soo shaqaysay ee soo diyaarisay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa sharcigii annagu aanu ku dhaqmi jirnay law number 6 baa la ohan jiray waagaas. Sida maanta kanu u qeexan yahay, waxaan u arkaa inuu yahay buug yar oo gacanta lagu qaadanayo oo guddoomiyaha degmadu mar kastaba hor oolaya, tallaabaduu qaadayana la doonayo inuu halkaa ka raaco oo ku dhaqmo. Waxaan idiin sheegayaa dowladaha hoose ee Puntland markii la asaasayey, ama Puntland ba aan dhahee kow labo, sharcigii markaa la soo saaray law number 7 buu ahaa. Anugu waxaan ahaa maayar ku-xigeenka Boosaaso. Xaqiiqdii markaan runta idiin sheegay, sharciga anugu waa ku wareeray, wax saan isugu soo noqnoqonaya. Anugu kan waan akhriyey, hore baana u haystay. Waxaan u arkaa maanta nasiib wanaagsan maamulada gobollada iyo degmooyinkuba inaad hesheen sharcigaad ummadda ku hoggaamin lahaydeen, dalka iyo deegaanada ku hoggaamin lahaydeen, kuna dhaqmi lahaydeen. Waxaan u arkaa haddii ummadu meel isugu timaado oo xeer ama sharci la samaysto, waa in sharcigaa lagu dhaqmaa wey moogta. Xoogaye dowlad hoose iyo guddoomiye degmo oo isqabsanaya maanta laga bilaabo u malayn maynay jirayso. Guddoomiye gobol iyo guddoomiye wax kala dhibsanayana ma dhacaysan u malaynaya, waayo halkaasuu ku qeexanya war xeerkaasaa inoo dhaxa, xeerkaas ayaa inoo dhaxa, qaybtaad ku leedahay waa taqaanaa, qaybtaan inuu ku leeyahayna waa naqaanaa. Sidaa darteed sharcigu iskeersamaa iskama yimaado, waxbuu ku yimaadaa. In badan baa laysbarbaryaacayay oo waxaa jiray waxa la dhi isbarbaryaac oo awoodaha laysku qabsanaayo. Anu markaan Boosaaso joogay dhowr goor baan runtaan isu sheegaynaaye, Maxamed baa nala joogay. Maxamed aawe, isudawihii gobolka Bari ma joogaa? Haa, isudawaha gobolka Bari. Waxa weeye wax badan baan isku dhacnay. Law number 7-ka waa soo qaadnaa, sida wax loo doonayo loogama heli jirin, laakiin maanta waxaan u malaynaya inuu buuxo. Waxaana keenaya waxa weeye dadaal wax kastaba loo galo. Runtii waxaan marka idiin sheegayaa oo aan aad ugu faraxsanahay, Ciise iyo Maxamed mooyaane inta kale inay yihiin dhallinyaro, oo marar badan dhallinyaradu waxay dhihi jireen war annaga ayaa mudan xilka. Waxaan u malaynayaa maanta gabdho iyo wiilalba halkan iiga muuqda oo qurux badan. Runtii waxaan u malaynayaa inaad waajibaad fiican la doonaya inaad gudataan.
Inaad ummadda u shaqaysaan. Tan labaad, guddiga horumarinta gobolka iyo guddiga horumarinta degmada runtii waa wax jiri jiray weeye, laakiin in badan laguma dhaqmin. Dadka ka mid noqonayana waa la yaqaana oo sharcigaa sheegaya. Maxaa loogu talagalay? Shilinka la qaadayo, cashuurta horta laga qaadayo, guddoomiye degmow ama duq magaalow, waxaad u xilsaarantahay shilinkii inaad bulshada ku celisid. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa horumarintii bay noqonaysaa, laamigii bay noqonaysaa, suuqii bay noqonaysaa, nadaafaddii bay noqonaysaa iyo wixii la mida. Teeda kale, dowladda hoose waxay ku nasiib badan tahay cashuur tiro badan bay qaataa. Haddeer madax wasiirka ayaa ka hadlay. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaa in iyada laftigeeda la dabciyo. Inkastoo waxaad qaadaan uu shilin Soomaali yahay yeelkeeda, haddana waxaas hadday isbiirsadaaniin wax fiican bay noo qaban kadhaa, wax fiican bay noo buuxin kadhaa. Waxaan marka dhihi lahaa, wasaaraddu way laba kaclaysaye, adinkuna laba kacleeye. Wasaaraddu way laba kaclaysaye, adinkuna laba kacleeye. Dimuqraadiyadda waa shay qofka bini aadamka uu ku nool yahay. La'aanteedna qalinkaaga waxba qoraayo, la'aanteedna ma socon kartid. Haddaanad nidaam dimuqraadiyaed aynan ku dhaqmin, waxa weeye nidaamku wuxuu naga noqonayaa wax aan wanaagsanayn, wax ma qaban kadhid. Laakiin markaad tidhaahdo maanta shirkaasaa la gelayaa, sidaasaana looga soo qaybgelaya, dadkeennu hal baan idiin sheegayaa. Kacaanku markuu dhashay kadib 74-tii baan waxaan ku xiraa xafiiska siyaasadda. Warqad yar baa lay siiyey, waxaan idinka soo tusaalaynayaa. Shaabad baa la iigu dhuftay, waa warqad afar geesa. Warqaddii gurigayga waa ku aamini waaye, hoygay aan lahayn waa ku aamini waaye, armaa lagaa xadaa baan ka biqi jiray. Waa qaado, kudaafad baan tegey. Markaasaa intaan qaaday daasad yar intaan ku riday baan meelu qudo dhagxaan tiro badan dhigay. Maalintii loo baahdo waa soo qaataa, maalintaan loo baaran halkaasay ku jirtaa. Macnaha waxaan ka wada waxay tahay weeye, dowladnimadu waa shay cajiiba. Aniga dareen baa igu jiray ah dowladnimo inaan ka mid noqdo, dowladnimo inaan ku shaqeeyo, inaan maskab fiican aan ka gaaro. Degmada Caluula waxaan ka ahaa guddoomiye, Ayl waxaan ka ahaa guddoomiye, Shibis meel la dhaho waxaan ka ahaa guddoomiye, Hodan meel la dhaho waxaan ka ahaa guddoomiye, Sanaag waxaan ka ahaa xogaye xisbi. Balcad qabtii baa igu dhacday. Intaana qabtii dhicina kaaliyaha gobolka Bakool baa lay magacaabay. Markaasaa neen war halkaas meel la gaari karo ma aha. Maxaan ugu danay mataqaanaa? War dowladnimadu waa shay macaan oo dhadhan leh oo qofka madaxa intay ka bilaabto hoos ugu daadegaysa. Marka dowladnimada waa taa kaliftay inaan warqaddii laysiiye halkaa ku qarsadee. Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimada adkeeye. Haddaan adinka dowladnimada idinka arag, shacabku waxay dhahayaan kuwan kuwa khayr qaba maahee, waxay dhahayaan kuwan waa kuwa habaar qaba. Horta madaxda waa la habaaraa, laakiin habaarkaas ma socda. Ma hadduu socdo annagu nagu dhici lahaa sooyadaa garan. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddaa adigu dadaal la timaado oo aad daacadnimo la timaado oo ummadda sharaf lagaa arko oo la dhoo okay, waxaa jira guddoomiye habacsan mid si kale ka ah maya. Taygaaga waa inuu xidhan yahay, waa inaad jaakadaada ku jirtaa, waa inaad ummadda u noqotaa muraayad inaad noqotaa la doonayaa. Guddoomiye habaca looma baahna, mid gobolo habaca looma baahna. Waa inay ummaddu tirahda waa ninkan yaa waa barasaabkii gobolka, waa arkaniyaa waayo, waa dhisigii gobol ee degmada. Arrimaha noocaasaa loo baahanya. Saaka tayna idinma xirne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, aad.